Xaqna uu u lahaa inuu asagu dhiso, caalamka u bandhigo, dowladdu ay dhaqaalo ku bixiso gobolkii si buundooyinka loogu dhisi lahaa, ileen gobolkii wuxuu ka mid yahay meelaha uu xukumo ka mid yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh arrintaas ma uusan samaynin, waana arrimaha aan leeyahay xoogaa nacayb qabiil baad mooddaa inay ka muuqato. Soomaaliya waxaa soo maray dowladaha soo maray. Waxa gobolkan loo aanaynayo waa qaab qabiil weeye. Dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey magac bay kala leeyihiin. Dadka waaweyn oo maanta 60 jirka iyo wixii ka weyna markaad weydiiso, waxay kuu sheegayaan labada magac ay kala lahaayeen dowladihii hore iyo dowladdii xilligii kacaanka. Waxay ku leeyihiin dowladihii musuqa bay kuu sheegayaan dowladihii hore. Dowladdii kacaankana waxay ku sheegayaan barisamaadkii, dowladdii barisamaadka oo dowladdii ficneyd bay ku leeyihiin. Soomaaliya marka ma jirto wax ka dambeeyey iyo wax ka horreeyeyba dowladda ayada ahayd. Isku soo duuduub, ninkan marka waxaad moodaa nacaybta halkaas ku aadan inuu qabo. Gobol ahaan uma necbo, laakiin shacabka degan weeye wuxuu nacayo oo la dirirayo. Tusaalooyinna waxaa kugu filan haddii buundooyinkooda go'ay inuusan ka hadlaynin, waa kugu filan tahay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh siyaasad bay awalna waa wada socdeen oo nacaybka gobolkan waa ka midaysnaayeen. Ayaga dhexdooda wixii ka dhexeeyey markay isku qabteenna, Xasan dagaal wuxuu ku qaaday gobolka Gedo, cunaqabatayn buu saaray diyaaradihii ah. Ogooba Axmedka lala dirirayo Kismaayo joogaa, diyaaradiina waa u furan yihiin. Bal yaab, gobolkii Gedo oon awalba Axmed ka amar qaadanayn oo khilaaf ba'ani kala dhexeeyey Axmed iyo ayaga, inuu kula diriro Axmed baan la dirirsanaya, adinkana cunaqabatayn baan idin saaraya. Taa macnaheedu ma ahan Axmed baan la diriirsanahay, waa nacaybka dadka shacabka oo halkaas degan baan nacayb u qabaa wey, ayagaan baabi'inaya halka sano ii dhiman wey. Waxaad garanaysaan gobolka toddobadiisa degmaba waa xor weeye, ciidanka dowladda federaalka jooga. Laakiin nasiib darro laysuma dhex mari karo oo waddooyinkii la marayay waa xiran yihiin oo nimankii baa jooga afka duubnaa. Waxaa dadku ay isticmaalayeen inta badan hadday Xamar u socdaan iyo hadday meelo kale degmooyinka dhexdiisa u socdaanba waxay ahayd diyaaradahay ahaayeen. Dadka odayaasha iyo haweenka iyo carruurta iyo dadka dhiban oo ama xanuunada qaba gaarka ah ama wax la xallin waayo xanuuna ah caafimaada qaba, inta badan waxaa loo qaadaa Xamar baa loo qaadaa. Haddii wax looga qaban waayona dibaddaa loo sii qaadaa. Marinkii dadkaas sahlayay in la geeyo Xamar waxay ahayd diyaaraday ahaayeen. Diyaaradihii waa laga xidhay. Caawa sabab ay u xiran yihiinna ma jirto. Waa siyaasad Axmed Madoobe ka dhexaysa Xasan waxay u xiran yihiin. Xasan hadduu Axmed la dirirayo, Afmadowna diyaaraddii waa u furan tahay, Kismaayona waa u furan tahay, Dhobleyna waa u furan tahay. Maxaa marka uga soo uray gobolka Gedo? Macnaheedu waxaa weeye waxaan necbahay dadka degan, halka sanoo ii dhimanna waxaan rabaa inaan u dhammaystiro. War Xasanow, dadkan dad aad maaragtay adigu nacayb wax uga qaadaysa ma ahan. Dad adiga kaa waayo aragsan, kaa dowlad aqoonsan, kaa wadanisan weeye halka meeshaa ku nool. Isku day kastoo aad samaysana u malayn maayo inay wax u dhimayso, u malayn maayo. Kuwa kaa horreeya wax u dhimi waaye. Dadkan waa jirayaan, waa noolaanayaan. Waa laga yaabaa hal iyo qof inuu u dhinto dayac ku yimid diyaaradahaas la xiray awgood, laakiin waa laga kabanayo meelo kale ama waddamada deriska ha isticmaaleen ama waddooyin kale ha isticmaaleen, dadkaani dhibaatada aad la maagan tahay way ka badbaadayaan insha Allah. Intaas waa nacaybka Xasan uu u qabo dadka shacabka oo reer Gedo. Waxaan rabaa marka dadka shacabka oo reer Gedo, aqoon-yahanadooda, odayaashooda dhaqanka, diinkooda, waxaan rabaa marka inaan dhammaystiro kilibkaygan. Shacabka reer Gedo waxaan kula dardaarmayaa odayaashooda dhaqanka, siyaasiyiintooda, kuwa hore iyo kuwa hadda wixii maskaxa qaba. Inkastoon ogahay kuwa hadda dowladda federaalka iyo maamulkan Jubbalandba ku jira inaysan waxbaba qaban karin. Dad sida lagu soo xulay u shaqaynayana waa yihiin. Waxaan ognahay sidii lagu soo xulayna waa naqaanaa. Kuwa Jubbalandna waxaa lagu soo xulay saddex ii keen mid baan kala baxayaa. Kuwa federaalkana Ceelqaalow baa lagu soo xulay oo dad baa dana gaara u soo xushay. Laakiin haddii hadda damiiru jiro iyo dee qofku damiirka inuusan ka wada dhiman baa la rabaayo, burburka ku dhacay iyo damiirka ku dhacay, damiir la'aanta ku dhacday, haddayba jiraan waxun damiira ay jiraan, kuwaas labada heer dowladood ah, kuwa hore iyo kuwa hadda joogaba, ummadaha Ilaahay kale waxay nooga duwan yihiin. Example markaan tusaale u soo qaato Puntland oo kale, madaxdii soo martay Puntland, ama heer madaxweyne ha noqdeen oo heer gobol ah, ama heer wasiir ha noqdeen oo heer gobol ah, ama heer madaxweyne iyo heer ra'iisul wasaare iyo heer wasiir heer federaal ha noqdeen, waxuuna shaqaaqaa markay ka dhacdo gobolkooda iyo statekooda Puntland, dhammaantood waxay isugu tagaan meeshii ay ka soo jeedeen si ay u xalliyaan arrintaas. Nasiib darro, annaga ka gobol ahaan markii loo eego madaxdii soo martay Soomaaliya kuwa ugu badan weeye, ama dowladdii kacaanka ha noqoto ama dowladihii hadda soo daba yaallay ha noqdeen oo ka dambeeyey, ma jiro markii dhibaata ka dhacdo gobolka ay ka soo jeedeen cid dib ugu soo noqonaysa ma jirto. Ma jirto cid dib ugu soo noqonaysa. Markay xilka hayaanna ma jirto cid maaragtay xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda ay ka tirsan yihiin oo ayagu ay mathalayaan, ma jirto inay uga soo qaadaan. Waaba ka cararayaan, waxay isleeyihiin amaa laydin yidhaahdaa qabiil buu maaragtay ku shaqaynayaa. Hadda ogow, meeshana wuxuu ku tegey 4.5 iyo qabiil buu ku tegey. Shacabka reer Gedana hadda noo wax musuq maasuq noo sameeyo, adoo xoolo dhaca oo tuuga ah wato noo imow ma lahane. Keliya waxay leeyihiin wixii xuquuqan dalka ku leenahay waa inaan helnaa. Taas marka waxay keentay inay ka cararaan deegaanadii ay ka soo jeedeen. Hadda oysan xil haynin inay inta u soo gurmadaan ay la qaybsadaan. Waa ku salaamayaa saaxiibkay Weli Maxamed, Weli Xuseen Maxamed Garaad, waa ku salaamayaa. Inay dadka la qaybsadaan dhibaatada haysata, hadday buundooyinka ka go'een, haddii ciidamada Kenya shacabkii ay ku leynayaan duurka iyo baadiyaha iyo xoolaha dhexdiisa ku leynayaan, haddii Xasan Shiikh iyo Axmed Madoobe labaduba tacaddi ku samaynayaan, haddii diyaaradihii laga xiray oo gobolkii dhiban yahay oo shucuubtii reer Gedo ay dhiban yihiin, haddii ayaga dhexdooda dagaal laga oogahayo oo la isku leynahayo, dhammaantood ma awoodaan intay u yimaadaan inay maaragtay la qaybsadaan dhibaatada ama caalamka la hadlaan. Hadday madaxweyne soo mareen, hadday ra'iisul wasaareyaal soo mareen, hadday wasiirre soo mareen, hadday xildhibaanna soo mareen, hadday maxaanku idhahdaaye janano iyo saraakiil sarsare ay soo mareen, hadday aqoon-yahano iyo ganacsato yihiin, hadday culama awdin yihiin, waxaasoo dhan wax ka hadlaaya ma leh. Awey dadkan marka shacabkan iyo gobolkan dadkii ku nasab sheeganayey oo ku abtirsanayey, oo aan isdhihi karo Soomaalida maanta joogta dadka ugu aqoon badanna way ku jiraan, dadka ugu dhaqaalo badanna way ku jiraan, dadka ugu madax badnaana waa ku jiraan. Weliba inta hadda dowladdu burburtay dhexe dadka soo qabtay xilalka waaweyn dadka ugu badan weeye. Dadka xildhibaanada iyo wasiirada markii la yidhahdo ka gobol gobol la yidhahdona gobolka ugu badan weeye. Mana jiro wax maaragtay nacfi oy leeyihiin ama wax garashaa oo dadkoodii kula soo noqonayaanna ma jirto. Sidaa darteed madax muuqda lagama samro. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa in la isugu yimaado gobolka Gedo wixii aqoon-yahana, ganacsatada, Siyaasiyiin kuwa hore iyo kuwa maanta joogaba hadday wax dheef leeyihiin, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, in la isugu yimaado gobolkii Gado, talana la isugu yimaado. Ma jirto hadda dowlad aan leenahay wax laga raadiyey iyo waxaas, laakiin waxaan rabnaa inaan annagu aayahanagana ka tashanno, sidii aan uga badbaadi lahayn muddada yaroo u hartay na aan uga maaragtay uga tashan lahayn. Sharta Xasan Sheikh iyo midda Axmed Madow labaduba annaga waa isku kaay mid weeye. Labaduba Axmedna waxa nagu haya waa dowladda Kenya iyo Shabaab waa dhexda noo fadhiya. Ee Axmed Kismaayo ma haysteen. Ee Axmed isagoo hadda waxa uu meesha ku fadhiyo Kismaayona uu ku haysto waa ciidamo shisheeye wey, nasiib wanaag. Laakiin sida hadda uu yeelahayo ma uusan yeeleen haddaysan Kenya ahayn. Xitaa hadduu Shabaab dhexda fadhiyo oo aysan Kenya joogin halkaas, awoodda maanta uu Kismaayo ku haysto kuma haysteen. Waxaan kaloo rabaa inaan kala hadlo dhammaan ciidamada ka soo jeeda gobolka Gedo oo hadda la geeyey ka dagaalamaya dhulka Shabeellada Dhexe oo ku dhimanaya bilaa macnaha oon maqlayno maalin walba inta laga qaxo laga kala cararo inay meelay galaan la waayayo. Ayaga laftooda waxaan kula talinayaa inay ka soo tagaan oo imaadaan dhulkooda kana xoreeyaan. Kuwa u dhow Shabeellada Dhexena Galguduud ay tagaan, kuwa meelahan ka dhexe imaan kara Gedana imaan karana Geda ay yimaadaan. Sababtoo ah dowlad iyo nidaam aad u dagaalantaan ama aad u haysaanna ma jiro. Imaada dhulkiinna. Waxaan codsanaynaa marka maamulka gobolka Gedo oo uu u wen yahay Cabdullaahi Shimbir iyo degmooyinkuna inuu caqligu shaqeeyo oo aayihiinna aad ka tashataan. Cabdullaahi haddii Xasan soo magacaabay iyo hadduu Axmed soo magacaabay, hadda waa nin Mareexaan oo jooga Garbaharey, guddoomiye gobolna ku magacaaban. Hadduuna anfici waayana annagaa iska wareejinayno, naga leexaan leenahay. Hadduuna anfacana afka wuxuu ku shaqaynayaa shacabka rabitaankoodu ku shaqaynayaa, laakiin Xasan rabitaankiisa ah iyo Axmed rabitaankiisa ah midna inuu ku shaqeeyo ma ogolaan doono. Aan isu imaanno meeshii la isugu imaan karo oo gobolka Gedo ka mid ah, hadday Gedo meel Doolow tahay iyo hadday Garbaharey tahay iyo meeshii Imbaareere tahay, hadday Beled Xaawo tahay, meeshii la is leeyahay nabad baa lagu joogi karaa, waa in la isu yimaadaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ayagana kula dardaarmo, waa in si deg dega loo helo ciidan madani ah. Ciidan madani ah. Xasan wuxuu dadka ku gumaysanayo waa ciidamada dowladda oo uu siinayo mushaarka weeye. Waxaan rabnaa ciidanka annagaa la baxayna mushaarkiisa. Gobolka waa in ilaa 3000 4000 oo askari laga qoro oo madani ah, si ay u fududeeyaan inaan tashanno, si ay u fududeeyaan inaan waddooyinka degmooyinka isu marno, si ay u fududeeyaan. Waa inaan annagu marka tashannaa, ciidamo madani ah oo annagu aan leenahay oo deegaanka ah oon ka amar qaadanayn Xasan inaan hellaan u baahanna. Marka insha Allahu dardaarankaygu waa talo inaan isugu imaano oo aan gobolkii Gedo la isugu yimaado, Mareexaanka Galguduud degan iyo kan Jubbooyinka degan oo Gedo ku jirto iyo kan Nagayla deganba waa in Gedo la isugu yimaado ah, si looga tashado aayaha beeshaan Sade iyo dhibaatada lagu hayo gobolka Gedo, si aan uga tashanno, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday waxgarad tahayba, iyo aqoon-yahanadii iyo ganacsatadiiba iyo ururadii haweenka, dhallinyaradii, dhammaan baaqaygu waa in la isugu yimaado gobolka Gedo mar kastaba haddii Alla idmo iyo meel kastaba iyo sida ugu dhaqsaha badan haddii Ramadaanku naga dhammaado haddii Alla idmo. Qurba joogta waxaan kula dardaarmayaa inay ka qayb qaataan oo dhaqaalaheedii shirkaas iyo maaragtay wixii lagu bixinayey awoodda ugu badan ayaga ay qaataan, bacdamaa xooggoodii iyo caqligoodii ay kala maqan yihiin. Waa inay ka shaqeeyaan in dadkaas dhaqaalihii ay isugu imaan lahaayeen ay ka shaqeeyaan oo ay bixiyaan, oo de gobol magaalo walba iyo waddan walbaba gaarkiisa isu abaabulo, guddiyo isku xidhanna la magacaabo si looga tashado ama loo fududeeyo ergooyinka aan rabno inay isugu yimaadaan gobolka Gedo, si aan uga tashanno aayahanaga.
Insha Allahu intaasaan kula dardaarmayaa dadka reer Gedo iyo dhammaan ummadda ku dhaqan Jubbooyinka oo Sade iyo Galguduudba. Walaalayaal, fadhi nooma yaallo. Nin ciid kugu sayray wuxuu kuu qabay waa ku tusay, laakiin waxba kuma dhimin. Xasan iyo Axmed waxay noo dhimeen, waxay noo qabaan waa arkaynaa. Laakiin waxba nooma dhimin oo dad ka tashan karaan nahay oo ka sarfayf garayn karaan nahay. Kuwa ayaga ka xun baana soo maray, dhibaatada naguma hayaan. Laba dowladood oo labaduba annaga colaad noo haya aan deris la nahay ka beel ahaan, ayaga laftoodaan la nool nahay oo dhibano la nool baan nahay, si maaragtay aan iyagana uga badbaadno. Marka kartidaas inaan kuwaasna ka badbaadno kuwaana ka badbaadno waa leennahay. Aan isu imaanno, aan ka tashanno. Waxaad ogtihiin gobolkan wax wakiilka ah oo u hadlaya ma jiro innaba ha yaraatee. Miyaad weli aragteen xildhibaan bannaanka taagan ama xildhibaano bannaanka taagan ama senataro bannaanka taagan ama wasiirro bannaanka taagan oo ka hadlayo le buundooyinka baa naga go'ay, diyaaradaha nala ka xiray, dadkanagi waa dhiman yahay, baarlamaan ka dhex sheegaya, golaha wasiirada ka dhex sheegaya? Ma jirto. Mar haddaysan jirinin, waa inaan annagu maaragtay odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahanadii, waa in dadka ay hor kacaan oo iliidka dadka tihiine inta la isu yimaado laga tashadaa la rabaa. Aaway madaxdii hore, aaway odayaashii dhaqanka, aaway siyaasiyiintii, aaway ganacsatadii, aaway gabdhihii fiicfiicnaa, aaway dadkii? War gobolkii waa la joogaa, aqoon-yahanana waa la leeyahay, siyaasiyiinna waa jiraan, ganacsatana waa jirtaa. Imaada gobolkii oo gobolkii dadkii intay isu yimaado aan mustaqbalkanaga iyo ayahanaga ka tashano. Ceeb weeye waxa maanta ka jira gobolka Gedo, ceeb bay nagu tahay waxa wax ka dhacaya gobolka Gedo iyo dadka nagu matalaya. Ceeb bay nagu tahay inaan sii fiirsanno annagoo oo ummadda Soomaaliyeed hoggaan u ah oo maamulkanaga Soomaalida oo dhan ay raalli ka tahay oo aan nala ka maarmin oo dadka loogu jecel yahay markay maamulka qabtaan ah aan nahay, oo dadka ugu musuq maasuq yar aan nahay, oo dadka ugu qabyaalad yar aan nahay, oo dadka ugu dowlad jecel aan nahay, oo dadka ugu hoggaan wanaagsan aan nahay, haddana inaan aayahanaga ka tashan weyno oo dadkanaga inta isu keenno gobolka isugu imaanno, maxaa naga maqan iyo maxaa naga hadlaysan iyo maxaa nagu fiican iyo xaggee wax ka bilownaa iyo xaggee dadkan u jihaysanaa iyo waxaan arkaynaa waxa Xasan iyo Axmed ay nagu samaynayaan, maxaa tala noo ah inaan dhihi weyno, waa wax ceeb nagu ah. Ummadaha gobol, ummadaha Soomaalida oo kalena ay nala yaaban yihiin. Gobolkan waa gobolka Soomaaliya ugu barwaaqa badan weeye,